Daartii caddayd iyo taalladii Cali Faahiye Geedi iyo inaynu u geyno Asli Waa Beri iyo Maama Asma Jaamaciyo. Ballantayna waa taas.
Warkoobka noo qaado waa inuu Qandala ka dego.
Ganacsade Cali Yuusuf Maxamed ayaa casho sharaf ku maamuusay xulka degmada Qandala ee ka qaybgalaya koobka degmooyinka iyo deegaanka Galgala ee gobolka Bari oo hadda jooga kama dambaysta koobka. Casho sharaftan waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Qandala, ganacsata iyo ciyaartooyda iyo weliba maamulkooda. Ugu horeyna gudoomiyaha degmada Qandala Axmed Khuurshe ayaa ugu hambaliyeeyey guusha ay maanta joogaan xulka degmada Qandala, waxa uuna u sheegay inay ku rajo weyn yihiin in koobka Qandala la geeyo.
Inaan u mahad celiyo ninka la yidhaahdo cashada inoo sameeyey, walaalkeen Cali Yuusuf Maxamed Xasan Cali Majabe, oo ah nin reer Qandala. Haloo sacbi. Waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, halkaasaa ka daawan doontaa. Waa kaaga mahad celinaynaa cashada iyo maamuuska. Waxaan ognahay inay Qandala ay kugu weyn tahay oo nin reer Qandala aad tahay oo raggii waxa weeye kubadda ku soo ciyaari jiray magaca kula baxay Cali Majabe inaad ka mid tahay. Waa ku salaamaynaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Dhanka kale, gudoomiyaha isboortiska degmada Qandala, macalinka xulka degmada Qandala iyo kabtanka xulka degmada Qandala ayaa si wadajira mahadcelin u jeediyey casharafta kadib, waxayna ugu bushaareeyeen reer Qandala in koobka ay ka sugaan.
Maanta waxa weeye waxaan joognaa kama dambaystii. Maalinta Arbacadaan waxaan la ciyaari doonaa Ufayn. Runtii geemkii u adkaabay noo haray, dadaalkii meesha u dambaysay weeye. Waxaan insha Allah ku rajo weynahay inaannu koobka geyno degmada Qandala.
Run ahaantii caawana xalfaddan waa iga duwan tahay. Waxaa joogta qofkan adduunka ugu jeclaa, qofta aan maanta iyada wax ku ahay, hooyadii macaan. Waxaan leeyahay hooyo macaan, waxaan ku leeyahay hooyo macaan, adaan wax ku ahay. Marka haddaan usoo laabto xalfadda quruxda badan, runtii annagu degmooyinkan aan la kartamayn wax kale ma dheerin. Ciyaartow ahaan iyo maamul ahaan waa ka wada simana, laakiin waxaan dheernahay dhiirigelinta iyo sida quruxda badan marba reer Qandala noo garab taagan yihiin maamulka guddoomiyahayaga. Waxaan leeyahay guddoomiye, waxaan kaa ballan qaadinaa mar kale iyo mar saddexaad inuu koobkaas ka dego degmada Qandala, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo.
Dee waxa weeye kobla finaal baanu taagannahay, insha Allah. Kobla dee intaa kaliya waxa weeye dadaalkeena ma ahayn oo waxaan jecelnahay koobka inaan qaadno, aanu ka dejino Daarta Cadeed. Kobla anu waa tegay Daarta Cadeed, laakiin dad badan baana tegin. Hase ahaatee markii labaad baa rabaa inaan tago insha Allah. Waqti badan ma joogin, laakiin markan waxaa rabaa inaan joogo oo maalmo qurux badan inaan kusoo qaato insha Allah.
Laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan guulaysano. Dhammaantiin shucuurta iyo wejiga quruxda badan iyo farxadda idiga muuqata. Hadda halkani waa bilaa koob, laakiin shucuurta inaynu inagoo koob hayno ku wada cashayno, inagoo koob hayno ku wada caweyno waa rajaynaynaa. Waxaan kaloo rajaynaynaa degmadan qadiimiga ah way naga badbadatay. Waxaa la leeyahay bad baa loo maraya, weli maana tegin. Nasiib waxaan ku leenahay ku tegi karnaa inaan koobkaa qaadno. War ma beentayba?
Koobkii aanu soo qaadno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maalinta waxa way almeydaan waasic, maalinta Arbacada ah, koobkaas in inta halkaa ka qaadno, xeebta dekadda Boosaaso aan sarno, saxiimad aan ku darno, ee degmada Qandala aan ka dejinno.
Ugu dambayntiina waxaa goobta lagu guddoonsiiyey maamulka ciyaaraha degmada Qandala lacago ka kala yimid haweenka Qandala iyo siyaasiyiin iyo ganacsato kala duwan. Shucayb Daad Maxamed, telefishinka Sahal Cable. Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.